Xildhibaan, wuu ku hor yaallaa bahalku. Haddaad dood qabto waad ka doodi doontaa, waanaad akhrisan doontaa. Horta soo akhriso, weliba maad akhriinbe. Miyaynu doodnaa? Shaqaba maba inaan qaban be. Horta xeerkan ma soo akhrisanaa? Horta ma ka shaqaynaa? Maalin walba 11-ka subaxnimaa layna baraya, leeyahay shaqo kaale. Markaynu shaqadii nimaanana waxaad odhanaysaan muran baynu halkan u fadhidaane.
Axmed Jaamac Saalax oo waxaa laydin sheegayaa xeerkii iyo soo jeedintii guddiga. Dabeedna waxaan doonayaa inuu halka yimaado guddoomiyaha guddigu oo uu ka soo jeediyo waxa ay soo diyaariyeen.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiyey, mudane yalaal, xogayaha guud, dhammaan shaqaalaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane yalaal, halkan waxaa yaalla xeerkii howlgabka ee qaranka. Xeerkanna waa xeer kalfadhigii labaad ayuu hadda marayaa oo ma cusba. Markaa mudanayaasha waxaan u soo jeedin doonaa faaqii iyo xeerkii siduu ahaaba. Xildhibaan, wuu ku hor yaallaa bahalku. Haddaad dood qabto waad ka doodi doontaa, waanaad akhrisan doontaa. Horta soo akhriso, weliba maad akhriinbe. Ya miyaynu doodnaa? Shaqaba maba inaan qaban be. Horta xeerkan ma soo akhrisanaa? Horta ma ka shaqaynaa? Maalin walba 11-ka subaxnimaa layna baraya, leeyahay shaqo kaale. Markaynu shaqadii nimaanana waxaad odhanaysaan muran baynu halkan u fadhidaane. Mudane guddoomiyey, mudanayaal, mashruucan sharciga ee xukuumaddu soo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 47aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka, islamarkaana guddidu waxay haysay la tashiyo ballaaran oo ay la samaysay shaqaalaha ka howlgala hay'adaha heer gobol ee gobollada kale ah Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda Boorama oo ay ku qabatay 1dii May 2024, halkay magaalada Burco xaruntiisa gobolka Togdheerna ay ku qabatay bishii sideedaad 5teedii 2024, kuwaasay ujeeddadooda ahayd sidii ay guddidu ugu soo bandhigi lahayd mashruucan sharci, islamarkaana tallaabooyinkooda iyo aragtidooda la xidhiidha wax uga weydiin lahayd dadka uu xeerkan khuseeyo. Guddidu waxay sidoo kale kulamo lagu dhammaystirayo talooyinka iyo soo jeedinta ay guddidu ka heshay la yeelatay hay'adda shaqaalaha dowladda 13-kii bishii shanaad 2024. Gabagabadiina guddidu iyadoo oo ka duulaysa soo jeedimaha talooyinka ay heshay waxay wax ka beddel ku samaysay qodobada kale ah: qodobka saddexaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, ka sideedaad, qodobka sagaalaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 14aad, qodobka 15aad, qodobka 16aad iyo qodobka 19aad iyo qodobka 30aad iyo 47aad iyo 51aad iyo 52aad. Sidoo kale waxay guddidu dib habeen ku samaysay qaabdhismeedka xeerka. Guddidu waxay sidoo kale xeerka ku aasaastay hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, maadaama oo xeerka markii hore lagu aasaasay sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Islamarkaana waxay ku soo kordhisay cutubyo cusub oo faahfaahinaya nidaamka maaliyadeed ee hay'addan. Gabagabadii, guddida iyadoo u aragta in mashruucan sharcigii ahmiyad weyn u leeyahay shaqaalaha dowladda, howlgabkooda iyo xaqsiintooda, iyadoo oo loo adeegsanayo nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta guud ahaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala saddexda waaxood ee dowladda, si loo helo nidaam guud oo tilmaamaya hanaanka loo gaarayo howlgabka, islamarkaana lagu heli karo xaqsiin. Gabagabadii, maadaama uu xeerkani si faahfaahsan u tilmaamayo hanaanka loo maamulayo nidaamka howlgabka qaranka iyo xaqsiinta iyo shaqaalaha dowladda iyo qorshaha lagu dhisayo sanduuq lagu kaydinayo dhigaalka howlgabka, islamarkaana uu soo jeedinayo habraacyada uu maamulayo sanduuqa lagu aasaasay xeerkan. Sidaa awgeed, mudanayaal, guddidu waxay idiin soo jeedinaysaan, maadaama uu xeerkani qaranka muhiim u yahay, maadaama uu xeerkani xeer cusub yahay, waxaan idinka codsanaynaa in xeerkan, maadaama baahi weyn loo qabo, in qof walbana marka laga doodo ee xildhibaan walba soo akhristo, sida sharcigu tilmaamayana xildhibaan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisii fikirkiisa ka dhiibto, waxna ku kordhin karo, waxna goluhuna ka bedeli karayo. Annagu wax degdega guddi ahaan ma qabno. Waa uu naga soo wareegay xeerku saacadda laga bilaabo. Go'aanka gaaristiisana waxaa iskale goloweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Lagu maqnaado hala soo akriyo baan leeyahay, maqnaa maahay, waa soo akris, hala soo akriyo ilaa habeen dambe iyo Isniinta, Salaasada ayaynu halkan doodii ka bilaabayna oo wixii aad Tii la soo jeedinaya ee ahayd in lasoo akriyo oo la fahmo, markaas ayaynu arki doonaa wixii loo baahan yahay iyo haddii talo dheeraada loo baahan yahay waxaynu ka yeelnaa aynu go'aansanaynaa. Iminkana kaasuu saasuu soo kordhay. Arrimaha kale sidoodii bay weli isaga soo socdaan. Sidaasaynu ku xidhaynaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.